Subax wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmihii, kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho oo maanta la filay in lasoo gabagabeeyo. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo maanta la filay inay shir ka yeeshaan go'aankii dhowaan ka soo baxay madaxweyne Muuse Biixi. Sare u kac ku yimi qiimaha la iibiyo qudaarta suuqyada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Isbeddel la sheegay in lagu sameeyey ciidamadii sugayay amniga magaalada Mandheera kadib cabasho ka timid shacabka magaaladaas. Dowladda Maraykanka oo sheegtay in Shiinaha uu khatar ku yahay danaha Maraykanka. Iyo Jarmalka oo ka digay halista dowladaha Yurub uga soo wajahan dagaalka ka socda Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan. Saaka waa Sabti, waa 29-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2022. Cali Suxiif ayaa warka saaka soo saaray, Xasan Maxamed Aweys ayaana inoo waramay.
Waad mahadsantahay Xasan Maxamed Xuseen. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Warkii oo fisan. Shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta la filayaa in lasoo gabagabeeyo. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa maanta lagu wadaa in lagu soo gebagabeeyo magaalada Muqdisho, kaas oo maalintii Khamiista ahayd furmay. Shirkan oo qeyb ay ka yihiin madaxda dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaa guddoominayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inta uu shirka socday, madaxda ayaa la sheegay inay ka wada hadleen wada shaqeynta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, la dagaalanka Al-Shabaab iyo arrimaha abaaraha sidii la isaga kaashan lahaa. Sidoo kale madaxda ayaa la sheegay in shirka ay uga wada hadleen arrimaha shidaalka oo dhowaan dowladda Soomaaliya ee heshiis la gaartay shirkadda ganacsi. Dhammaadka shirka madaxda ayaa soo saari doonta warmurtiyeed, kuwaas oo ay kaga hadleen shirkii u socday. Markan hogaamiyaasha Soomaalida ayaa u muuqdaa in si wadajir ay isaga kaashanayaan sidii loogu gudbi lahaa marxaladda adag ee dalka uu ku jiro, kuwaas oo ay isu biirsadeen abaaro iyo dagaalka Al-Shabaab oo socday muddooyinkii dambe, howlgallada ka dhanka ah deegaanada kooxdaasi ay maamusho iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa kumanaan Soomaaliyeed oo abaaruhu ay saameyn badan u geysteen. Seteembartiina dhaaftay, madaxda ayaa isku raacay shir golaha wadatashiga qaran oo ay yeesheen qodobo dhowr ah oo qaarkood maanta lagu xoojinayo warmurtiyeedka lasoo saaray. Tan iyo markii uu furmay shirkan, Soomaalida ayaa ilgaara ku haysay, waxaana sidoo kale jira kulamo gooni gooni ah oo ay madaxdu yeesheen.
Maanta waxaa la filayaa in madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo sidoo kale Wadani ay kulan ay ku yeeshaan ama ay ka yeeshaan go-aankii dhowaan kasoo baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, kaasi oo ku aadanaa in saddexda xisbi ee kasoo dhexbaxa doorashada ururada Somaliland ay u tartami doonaan doorashada madaxweynaha. Labada xisbiye ayaa ka doodi doona doorashada madaxtooyada iyo midda uu haatan soo hormariyey madaxweynaha Somaliland ee ah doorashada ururada. Xisbiyada mucaaradka ayaa la filayaa in kulankoodii kadib warmurtiyada ay kasoo saaraan tallaabada uu qaaday madaxweyne Muuse Biixi, lamana oga go-aanka rasmiga oo ay qaadan doonaan. Balse horey mucaaradka Somaliland waxa ay ugu goodiyeen inaysan aqbali doonin doorasho aan ahayn tan madaxtooyada. Khilaafka ayaa salka ku haya qabashada doorashada madaxweynenimada ee Somaliland, maadaama muddaxileedkii madaxweyne Muuse Biixi uu ku egyahay bisha Novembar ee soo socota. Sarowkac ayaa ku yimid qiimaha la kala siisto qudaarta suuqyada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Jowhar inooga soo diray Bashiir Cali Daahir.
Iyadoo abaaro ay ka jiraan gudaha dalka Soomaaliya ayaa haatan waxaa saameyn ay ku yeelatay khudradii kasoo go-eysay beeraha ku yaala degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Suuqa lagu iibiyo khudradda ee magaalada Jowhar ayaa sarakac xoogan laga dareemaya, taasoo ganacsatada ay sheegeen in loo aaneynayo abaarta jirta iyo biyo la-aan saameyn ku yeelatay khudradda ay beereen beeraleyda ku dhaqan degmada Jowhar. Qaar ka mid a ganacsatada khudradda ku iibiso suuqa magaalada Jowhar ayaa faahfaahin ka bixisay sarakacan ku yimid khudradda lagu iibiyo suuqa.
Xaaladda qudaar raqiisay ahayd, hadda wax yar way qaaloodi. Bardhada ebel 18 lagada, haddana 27 maroosa $1. Halaas isbedelka ku imaada. Jumlaa u soo qaadanaa, xarunta weyn waa meeshaan oo jumladii tafaariiqda ah.
Magaciisa ugu weyn meesha jumlo iyo tafaariiq waa la gadaa. Miiskan oo kale tafaariiq waaye, jumlooyinku waa la gadaa, miisaskaas oo kale anagay naga qaataan.
Ganacsatada waxaan ka mid ahay khudaarta jamlada iyo tafaariiq. Jamlana waa gadaa, tafaariiqna waa gadaa. Saan u kala arko jirgaama jirgaamana waan gadaa. Iska jacbursan, laakiin yaanyada oo muhiimsan, yaanyada yaanoo yaanya fiican oo soo gato dalabka beeraha naaga imaado. Anaka Xamaraan u dhiibanaa, Joor kaliix ma ku gadano. Owal talinka waxaas ahaa 80, 90, hadda maba le 170, 180. Tobanlaha 90,000 hadda jooga, 180. Tobanlaha owal waxaa jooga 30, 25. Biyo la'aanta waa haa, beeraha biyo la'aanaa jirta. Haddee beeraha ay biyo ay leeyihiin caadi ahaa laheyd mooho, khudaarta waa soo gali laheyd, laakiin beerihii biyo male, abaarta meehay ka imaatay.
Cali Xamuud Maxamed waaye, qudaariyaan ahay oo mooska ayaantan moosan ka shaqayhayay. Xilligan qaaluu nugu yahay, Ilaahay noo soo raqiisiyo. Maalin daa'ima yoomiye yoomiye, maalin daa'ima rukun le ah. Adiga xilliga oo qudaarta xilligan waaba kacsan tahay qudaarta, beeraha biyo la'aan iyo saasaa jirta. Xilligana hadda oo qaalo ay tahay, xilli raqiisan ku haysan jirnay, xilliga hadda qaali nugu taaganya.
Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa sare kac xooggan laga dareemayay khudradda lagu iibiyo suuqa magaalada Jowhar, inta badanna ay saameyn ku yeelatay dadka degan magaalada Jowhar qiimo kororka ku yimid khudradda, taasoo haatan weli laga dareemayo sare kacaasi suuqa magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ciidamadii sugayay amniga magaalada Mandheera ayaa lasoo sheegayaa in isbeddel lagu sameeyey kadib markii cabasho ay ka timid shacabka magaaladaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi nooga soo diray.
Isbeddel habka sugidda xagga ammaanka ah ayaa lagu sameeyey ciidamada ammaanka ee ka howlgelayay gudaha ismaamulka Mandheera, iyadoo meesha laga saaray baro koontarool oo dheeraad ah oo horraan yiilay gudaha magaalada, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmayeen gaadiidleyda noocyadooda kala duwan. Arrintan waxaa kaalin weyn ka qaatay in gebi ahaanba barahaasi koontarool meesha laga saaro Xildhibaan Xuseen Weytaan oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay gudaha ismaamulka Mandheera, waxaana wadayaasha gaadiidleyda ay sheegeen in dhibaatooyin ay wajahayeen marka loo eego barahaasi koontarool oo waqti badan uu kaga lumayay dadka rakaabka ah ee ay wadaan. Hase ahaatee hadda xaalka uu yahay mid ka duwan sidii hore.
Awal askartan dhibi jirta waddooyinka suuqa xoolaha, Koona B, waddadan Khadiija, waxaa naga qaaday Mheshimiwa Xuseen Weytaan. Markii nalaga qaaday waxay bilaabeen inay haddana ay aadaan waddooyinka socon u taagan tahay kana tahay 50kii la qaadi jira la diiday sooma.
Naga qaaday cunaqabateenkii maalin caddiina saareed oo lagu baagsanayo oo beeryaalka meel kasta loo istaagayey oo meel kastoo aad martid lacag laga qaadayo, lacag baad ahaan, taasoo uu naga dulqaaday. Mahad baan u celinayna.
Inkastoo bajaajleylan annaga askarta waddada nagu dhigayso ana laga qaaday. Marka habeenki maalintii nafteenoo keena askarti 100 shilin, 200 naga cunaayaan. Hadda waa ka raysanay, saddexdan birna laga qaaday, alxamdulilah.
Mar walbaa nala dhibi jiray. Markaa maraysid dhab 50 kaa qaadanayaan. Jidka Khadiija markaa maraysid 50, jidka Moyagalis markaa maraysid 50, kan suuqa oola 50. Maalin walbo, maalin walbo, maalin walbo 150 la dhiibaa. Marka waxaas waana dhibeen. Canshuurta kale waa la dhiibaa. Dadteeda kale waxaa noo dhiman askarta habeenkana dhibaysid. Habeenka magaalada ka soo adeegani, markaa soo adeegatid Busle ama reer Busle ama reer kale, adi meel kale ku galbani, askarta nafay ku taaganta. Koona koona walba waa lagu galaa, meelahaas maraysid malaha, waa koona lagu qabanaa, 1000 shilin, 500 laga qaadanaa.
Sababaha ugu waaweyn ee barahaasi kontarool loo soo kordhiyey ay ahayd in lala socdo dhaqdhaqaaqa ammaanka, islamarkaana laga hortago weeraro Al-Shabaab marar badan ay u qorsheeyeen in magaalada ay ka geystaan, kuwa oo qaarkood ay ku guulaysteen in ay gudaha Mandheera weeraro ka geystaan, qaarna laga hortegay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Warka subaxa waxaad kala socotaan idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Dowladda Mareykanka waxa ay ku sheegtay dowladda Jaynaha in khatar uu ku yahay danaha Mareykanka, sida lagu sheegay qorshaha difaaca qaran ee Mareykanka oo dhowaan la sii daayay. Dalka Jeynaha ayaa ah caqabada ugu sareysa ee danaha amniga qaranka ee Mareykanka, halka Ruushka lagu tilmaamay in xaaladiisu ay tahay mid ba'an maadaama uu sii wado dagaalka axmaqnimada ah ee uu ka wado waddanka Ukraine. Jamhuuriyadda Dadka ee Jiinuhu waa dalka keliya ee tartan xoogan kula jira Mareykanka marka la eego hindisaha ah In dib loo qaabeeyo nidaamka caalamiga ah iyo iyada oo ay sii kordhayso awoodda uu sidaasi ku sameyn karo, ayuu yidhi xogayaha difaaca Mareykanka oo wariyaasha kula hadlay Pentagonka. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda difaaca Mareykanka oo warbaahinta la hadlay, hase ahaatee magaciisa qariyay, ayaa sheegay in awoodda Shiinaha ay sii kordhayso, isaga oo horumariyey nidaam uu kula tartami karo Mareykanka marka la joogo dalalka caalamka, gaar ahaan dhinaca militariga, dhaqaalaha, farsamada casriga ah iyo diblomaasiyadda. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Jarmalka Frank Walter ayaa ka digaya in dalkiisa iyo guud ahaan qaaradda Yurub ay kusoo fool leeyihiin sannado aada u adag. Madaxweynaha ayaa khudbad uu u jeediyey Jimcihii waxa uu sheegay in dagaalka Ukraine in uu dalkiisa uu horseeday dhibaatooyinka ugu darnaa ee soo food saara tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay dib ay u midoobeen labadii qeybood ee Jarmalka. Madaxweynaha ayaa meelaha uu tilmaamay ee saameynta adag ay ku yeeshatay dhaqaalaha iyo nolosha Jarmalka inay ka mid tahay tamartii oo qaali ah, heerka nolosha oo sareeya iyo heerka saboolnimada oo kordhay. Dhinaca kale, madaxweynaha Jarmalka ayaa muujiyey sida ay dalkiisa uga go-an tahay in uu hareer istaago Ukraine iyo weliba gaashaanbuurta NATO iyo Midowga Yurub, waxaana uu ka digay in ay dhibaato xoogana dowladaha Yurub ay kaga soo wajahan tahay iyadoo xaaladani lagu jiraba haddii ay sii socoto dagaalka dalkaasi Ukraine. Warkii subaxa waad kala socoteen idaacadda Kulmiyana saaka waanaga inta.